Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan, wuxuuna duulaan ku yahay gobolka Gedo, maamul goboleedka Jubbaland. Duulaanka Xasan Sheekh xilligan iyo gobolka Gedo ujeedadiisa oo faahfaahsan oo dhinac walbaba aan ka eegi doono, qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinaya. Jubbaland oo Gedo laga jaro maxay u dhimaysaa jiritaankii Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Gedo oo ay dowladdu iskeed u maamusho ma dhaawac siyaasadeed ee Axmed Madoobe ku tahay mase duulaanka wakhtigan ee gobolka Gedo, xilli muddaxileedku uu ka harsan yahay 24 maalmood, oo ay dhici karto xitaa duulaanku inuu xataa qaato 3 maalmood kadib ama 4 maalmood kadib, oo micnaheedu yahay wax ka yar 3 isbuuc oo muddaxileedka Xasan Sheekh ay ka harsan tahay in Gedo la aado, ayaduna bal waxay soo kordhi karto oo rajo siyaasadeedka madaxtooyada barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. In Gedo laga jaro Jubbaland ma dowladnima? Ilaan haddii wanaag uu ku jiro oo ay dowladnimo tahayna, waxaa nagu waajiba inaan taageerno. Hadday dulmi iyo kala geyn tahayna, inaan bal tooshka la dul istaagno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Ka rursheegidda xaqiiqda Jubbalandna lafdhabaray noo tahay si aan wax badan u ogaano. Ma aha markii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu weerar Jubbaland iyo kala geyn iyo burburin uu la aado. Labada teeram ee Xasan Sheekh Maxamuud, inta jeer uu Jubbaland weeraray, inta jeer ee laga adkaaday iyo rajada hadda uu ka qabo gobolka Gedo, ayadana bal isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa. Su'aalaha ugu badan waa reer Gedo. Reer Gedo iyagu ma liibaanayaasha lagu liibaanay miyay noqon doonaan? Ileen mar kasta dan baa laga yeeshaa, ballantaa looga baxaa, waa layska xooraa, waa loo soo laabtaa, ballan baa lala galaa, waa layska xooraa, markana waa loo soo socdaa. Horta Gedo dadka degan go'aan ma leeyahay? Go'aanku ceeb ma leh. Annaga Axmed Madoobaan la jirnaa, annagu Xasan Sheekhaan la jirnaa, waa go'aan. Halkee loo raacaa? Mar kastoo madaxtooyadu ay isaga sacbiso, ma u sacbiyaan mase go'aan cad oo muuqda ayay leeyahay? Mareexaan qaybna Jubbalanday degtaa, qaybna Galmudugay degtaa. Kuwa Galmudug deganee Cabudwaaq jid iyo jiho loo raaco oo aanu naqaanaa jirtee, Gedo jid iyo jiho goormay yeelan doontaa? Ma u suurtageli doontaa garoonka uu danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Doolow si lamida Beled Xaawo iyo Garbaharey hadda ka hor sida ay ugu suurta gashay golaha mustaqbalka? Haddii Gedo la weeraro, maxaa meel u yaalla? Weliba gaar ahaan samata bixinta fadhigoodu yahay Muqdisho, ma ku daawan doonaan duulaanka gobolka Gedo? Hadda ka hor ayuu Xasan Sheekh ka hoos bixiyey ama ku khiyaanay, isagoo Jubbaland gaar ahaan Gedo weerar ku ah ayuu been u sheegay golaha mustaqbalka ee fadhigooda Muqdisho yahay. Beentii shalay ma ka tusaale qaateen oo ma diyaar garoobeen oo Gedo markii la aado ficil ma jiri doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweynuhu waa duulaan seefta gasha uga baxsan. Hadduu dhiigdaata xataa madaxweynuhu shaqo kuma laha. Haddii maanta dad shacaba ay ku dhibaatoobaan weerarada uu qaadayo, dan iyo heelle uu ka leeyahay ma jiro. Maxaa yeele halka lagu dagaalamayana ehelkiisu ma degana. Nin Soomaalinimadan iyo inuu yahay madaxweyne qaran aaminsanna maba ahanba. Waad ogeedeen Baydhabo haddii lagula dagaalami lahaa, Xasan Sheekh isxaan ma samayn lahayn. Baydhabo ayuu diyaarado ku garaaci lahaa, intay dhimanayaan ha dhintaan. Si lamid haddii Doolow lagula dagaalo ama lagula dagaalo Garbaharey ama lagula dagaalo Beled Xaawo, cid uu u isxaanfalayo ma jiro, dadka waa laynaya. Madaxweyne seeftu ay gasha uga baxsantoo dadka dilayana, dadka deegaanka iyagana micno intee la eg bay u samaynaysaa? Axmed Maxamed Islaam iyo diyaargarowgiisa Gedo intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtayna, mahadsanid. Aniga runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqda wixii jira waan dul istaagaa. Hadalka masarbeebo siday tahabaan u dul istaagaa. Hadalka si ay bulshadoo dhan u wada fahmaanna waxaan ku sheegaa.
Hadal u dhexeeya qofka aqoonta leh, qofka aqoontiisa meel dhexe tahay iyo qofka aanan aqoon lahayn, si aad u fahamtaan hadalkaygu sarbeeb waa laga mamnuucay. Mamnuuc, sarbeeb ma jirto, wax weliba sida ay tahay ayaan u iftiimiyaa. Waayahay, soo dhawaada mar kale. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh waaye qofka madaxtooyada Villa Soomaaliya jooga. Annagaa dembigaas iskale. Waxaanu islahayn waa oday 70 jira, haddii mar labaad aad fursad siisaan madaxweynihii Soomaaliya uu noqdo, qaladkiisuu sixi doonaa, Soomaaliya uu ka samata bixi doonaa dhib ka jira. Dee ninka hadduu 70 gaaro, hal dhinac u bato, waa uu nin xaalkiisu dee adduun uu gabagabayska yahay oo nafta Ilaahay baa haya. Laakiin ageka markuu qofku da'diisu ay 70 dhaafto, xoogaa waxaa loo badiyaa qof aakhiradiisa aad u ilaashanay. Waa PhD oo aqoon uu leeyahay oo aqoontiisaa lagu meel mari karaa. Waxyaabaan iska dhaadhicinayo waa qaar annaga naga midana qabyaaladaanu ku taageer, qaarna annagoo Farmaajo ka cararaynaa u gallay, sida hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale. 2022 haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay ogaa lahaayeen Xasan inuu sidan u xumaanayo, Farmaajay taageeri lahayn. 2022 annagoo shacabka Soomaaliyeeda haddaan ogaan lahayn inuu Xasan sidaa usii xumaa doono, Farmaajaan taageeri lahayn. Laakiin baash waa naga hoos baxday, qaladaan wada gallay, annagoo qabiil ku taageernay, annagoo saaxiibtinimo ku taageernay, annagoo dana siyaasadeedoo gaara Xasan Sheekh ku taageernay. Maanta waxaan ku jirnaa dembigii aan galnay abaalmarintiisii. Ilaahay hanoo fududay. Madaxweynuhu waa xildoon iyo xooladoon aan naxariis lahayn, cidna aanan u isxaan fulay. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, waxa meesha yaalla waa lama huraan inaad indhaxda ku aragto, ogaato, fahamto ujeedka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu daaran yahay min bilow ilaa iyo dhammaad. Waa madaxweyne aan qarankan iyo dowladnimadan baaba'aysa aan dan iyo hella ka lahayn. Xilligan oo kale madaxweyne wadaniya oo dalkiisa jecel, taariikhdiisa ilaashanaya, sumcaddiisa dhowraya, dhaqankan oo kale kuma dhaqmi lahayn. Waa nin aaminsan inuu keligii Baydhabo ku tartamo, waa nin raba inuu keligii Muqdisho ku tartamo, waa nin raba inuu keligii Galmudug ku tartamo, waa nin raba inuu keligii gobolka Gedo ku tartamo, haddana uu yidhaahdo Soomaaliyaan ku hogaaminaya. War yaa kula tartamay? Cidna. Anaa kaligay tartamay, anaa soo baxay, anaa kaligay tartamay, anaa soo baxay, anaa kaligay tartamay, anaa soo baxay. Sidaa darteed waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya hogaaminaya. War ummadda la tasho, cid aan la tashanaya male, qofna u joojin maayo. Horta ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh nacayb la necab yahay maaha. Sababtaan runta u sheegayno ujeeddadiisa, qabiilna kuma necbanin, shakhsi ahaan annaga uma necbanin, laakiin damaca qorshaha mid dan u ah qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada lagu wada joogi karo, lagu wada wadaagi karo dowladnimada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wato. Allow saala muraha Gado, duulaanka Gado waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Jubbaland qayb ka mida u jaro. Dan gaara uu leeyahay oo bannaanka taallaa jirta. Wax la yidhaahdo dan Jubbaland ama dan Gado u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo doorashada golaha deegaanka iyo doorashada kale ee qof iyo cod, doorashada isaga wato, Jubbalandna waan ku qabtay oo gobolka Gedo ayay doorashadeedu ka dhacday, Puntlandna waan ku qabtay oo magaalada Laascaanood ay ka dhacday. Adigo waxaad u malaysaa inuu Waqooyi Bari xataa taabacsan, ma taabacsan, beentiisu waay. Muhiimadda dhan waxaa waaye Puntlandna Laascaanoodaan ku qabtay, Jubbalandna Gedaan ku qabtay, Hirshabelle iyo Galmudugna waa deegaanadeydii, Koonfur Galbeedna Digil iyo Melefle xoog ayaan kala wareegay oo aan u maamulaa, Muqdishona waa meeshii aan fadhiyey. Meel kaloo u dhiman adigu kaala sheeg marka oo aan ahayn Somaliland. Ujeeddada uu duulaanka u qaadayo horta waa intaas, inuu dunidana ka gado, shacabka Soomaaliyeedna uu ka gado, berrina uu yidhahdo aniga doorashadii aan watay waa socodsiiyey, Jubbalandaan ka qabtay, Puntlandaan ka qabtay, Koonfur Galbeedaan ka qabtay, Hirshabeellaan ka qabtay, Galmudugaan ka qabtay, Muqdishaan ka qabtay. Yaa soo haraya marka?
Waa qayb Jubbaland ka mida iyo qayb Puntland ka mida. Haddii marka qayb Puntland ka mida iyo qayb Jubbaland ka mida ay soo harto, waxaa yaraanaya su'aalaha doorashadiisa laga qaban karo. Horta ujeeddo kale ninkan ma laha. Reer Gedana dan uma wado, hadday ku dhintaan dagaalkaasna shaqo kuma laha. Shacabka gobolka Gedo, fursad ayaad haysataan sumcaddiinna iyo deegaankiinna iyo weliba baahidiinna dowladnimo aad ku fuli kartaan maanta. Xasan Sheekh runta u sheega, ha la shaqaynina. Anigu Axmed Madoobe u heelin maayo, danihiinnan ka hadlaya. Madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaam, anigu taa shaqo ku mariya. Xasan Sheekh kaar uu idin marsanayo ayuu idinka dhiganaya, wax kaloo danuu idinka leeyahay ma jiro. Dan Gedo ma wado, dan Jubbalandna ma wado, kaarkaas keliyuu idin marsanaya. Doqonnimadu inay dhammaad yeelataa fiican. Xasan Sheekh doqonnimadiisu dhammaad male. Maxaa kula gudboon adiga? Arrintan inaad ka dhigiso. Haddii aad tahay hooyo, haddaad tahay aabe, haddaad tahay wiil dhalinyaro ah, haddaad tahay reer Gedo, ujeeddada Xasan Sheekh 20 maalmood ama 24 maalmood ninay maanta uga harsan tahay, hadduu 3 maalin kadib weerarka Gedo galo, micnaheedu wuxuu yahay 3 isbuuc. Ninay 3 isbuuc u dhiman tahay, intuu meel kaa raro meelna kuma deji karo. Intuu meel kaa raro meelna kuma deji karo. Ujeeddadana inuu wax ku dhiso maahan, inuu wax kaa dumiyo waaye. Nin marka ujeedkiisu uu yahay inuu wax kaa dumiyo, inuu meel kaa raro mooyaane aan meel kalena ku deji karin, maxay tahay sababta rasmiga ah ee aad maanta la joogo aad u taabici karto ama aad u taageeri karto isaga? Reer Gedo waxaan leeyahay, indhaha kala fura. Waxaan waa dhammaad, dhammaad bay yeelan doonaan insha Allah. Inaad ogaataan ay wax ka wanaagsan ma jiro. Isfahamkuna waxa weeye waa muhiim. Waxaa la rabaa hogaamiyaa lasoo diri doonaa, ma aha madaxweynaha rasmiga ah ee New Jubbaland ama hogaanka gobolka Gedo la doonayo in loo sameeyo. Waxaa lagu shaqaysan doonaa markale Cabdirashiid Janan. Waxaa loo sheegi doonaa been Fartaag oo la dhihi doonaa madaxweynaha New Jubbaland aan kaa dhigayaa. Shacabka Gedana waxaa laga dhaadhici doonaa Axmed Madoobaad gacantiisa ka bixi doontaan, idinkaa ismaamuli doona, Gedo waxay yeelan doontaa maamul. Huhaadaasaa la rabaa in laga dhaadhiciyo. Waa dadaalayaa madaxweynaha Jubbaland, dadaal muuqda oo deegaankiisa ku ilaashanayo, laakiin Jubbooyinka iyo Gedo farqiba u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ma hujuumi karo Jubbooyinka, laakiin wuxuu hujuumi karaa Gedo, wuxuuna uga faa'iidaysanayaa dadka halkaa degan. Baahi fara badan oo ay dowladnimo u qabaan baa jira, kaar ahaana waa loo isticmaala. Farmaaja isticmaalay, uu iska xooray, wax uu u qabtay reer Geda ma jirto. Xasan Sheekh teeramka teeramkii ka horreeyey duulaan uu Jubbaland ku qaadayay wuu isticmaalay, Barre Hiiraale adeegsaday iyo xulafo la socotay. Reer Gedo markuu ku weeraray Kismaayo uu guuldaraystana ma uusan ixtiraamin Xasan Sheekh. Waxaan ka hadlayaa waa 2015. Kismaayo ka degay, Axmed Madoobe la heshiiyey, wuxuuna isticmaalay Mareexaan. Mareexaan markii la isticmaalay, barta ay joogaana looga dhaqaaqay, xitaa lama xushmayn. Mar labaad teramkan wuu isticmaalay. Markuu isticmaalana Axmed Madoobe haddana Kismaayo kula kulmay, waa laga dhaqaaqay. Cid bini aadan oo la tashata ma jirto markii Axmed Madoobe Muqdisho lagu qaabilay. Ayagoo dagaal Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagay ayaa arkeen Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynihii Jubbaland oo ka qayb galaya shir Muqdisho ka dhacay. Waa markii saddexaad. Marka Mareexaanka Geda degan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, la mid noqdo oo go'aan yeesha Mareexaanka Galmudug degan. Cabudwaaq waxaa degan dad meel laga galo iyo meel laga baxale, laakiin dadka Geda degan meel laga galo iyo meel laga baxa ma laha. Waa dad maalin kasta ninka filada jooga uu adeegsado, isticmaalo oo aan danahooda xitaa kala hadlay. War ceeb ma leh, Xasan Sheekh waa la shaqayn kartaa, laakiin danaha deegaanka iyo dadka halkaa degan meel ka saarta. Bal ka warrama hadda haddaad la shaqaysaan Xasan Sheekh oo 3 isbuuc u dhimanta, waxna idiima qaban karo, waana idin isticmaalayaa, wiilashiinana way baaba'ayaan. Waxaa laga digtoonaada. Jubbaland wax ma u dhimaysaa weerarka Gedo? Jawaabtu waa maya. Sideedaba madaxweynaha maamul goboleedka waxaa lagu fashili karaa laba arrimood: in lagala wareego caasimadda koowaad iyo in lagala wareego caasimadda kumeel gaarka.
Sida Lafta Gareen lagu sameeyo kale. Lafta Gareen caasimadiisu Baraaway ahayd, Baraawaa lagala wareegay, waxaa la hujuumay caasimadda kumeel gaarkoo Baydhabaa lagala wareegay. Haddii Axmed Madoobe in laga adkaado la rabo, waxaa la weerari karaa Bu'aale iyo Kismaayo. Labadaa haddii laga qabsado iyo labadaa mid kamid haddii laga qabsado, Axmed waa laga adkaa. Laakiin Axmed Madoobe haddii Geda lagala wareego, waxna looma dhimi karo, waxna laguma kordhi karo. Marka inaad ogaataan waa muhiim. Axmed Maxamed Islaan Gedo waxba u kordhi mayso, waxna kama naaqusminayso. Maamulkiisa Jubbaland waa jirayaa. Xasan Sheekhna muddoxileedkaa ka dhammaanaya isagoo Gedo dhex ordaya. Maamulka Jubbaland garab ka heli doonaa golaha mustaqbalka, gaar ahaan samata bixinta. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh markuu New Jubbaland dhisay, samata bixinta beenu u sheegay, madadaalo iyo shir aan waxba ka jirin ayuu Muqdisho ugu qabtay si ay ugu mashquulaan shirkaas oo ay ka jeestaan arrinta Jubbaland. Xalay uu isku dayey inuu Madaxweyne Shariif la xiriiro si uu u madadaaliyo samata bixinta, waa ku guuldaraysta. Wuxuu isku dayi doonaa saacadaha nagu soo aadan inuu kordhiyo dadaalka la kulanka mucaaradka samata bixinta si uu uga mashquuliyo weerarka gobolka Gedo. Hadduu Xasan Sheekh madadaaladaasi ku guulaysto oo mucaaradka Muqdisho madadaaliyo, Gedo waa uu hirgelay. Hadduu madadaali waayo oo ay ka diidaan, dagaalka Gedo uu ku qaadayo mid lamida Muqdisho uga furmaya. Xaalku waa kulul yahay. Wixii soo kordha isha ku haya YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.